Wariye Sagal Beeldeeq Axmed iyo sawirqaade Ridwaan Xuseen Yuusuf waxay saaka u kaleheen siday warbixin uga soo samayn lahaayeen suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaas oo ah mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa, laakiin aan lahayn waddo gaadiidka dabdamisku ay suuqaasi ka galaan haddii uu dab ka kaco amaba dhib kale ay ka dhalato. Ujeeddada warbixintan ayaa ahayd baraarujin sidii suuqaasi loogu heli lahaa waddooyin gaadiidku uu ka galo haddii uu dab ka kaco. Laakiin askari ka tirsan ciidamada bileyska Somaliland ayaa qalabkoodii kala wareegay, islamarkaasna jirdil u geystay, waxaana muddo kooban lagu hayay saldhigga booliska ee New Hargeysa. Haddaba maamulka telefishinka Horn Cable ayaa waxay ka hadleen dhacdadan iyo weliba laba dhacdo oo hore oo tacadi loogu geystay qaar ka mid a shaqaalaha telefishinka Horn Cable. Maxamed Cabdi Ilig, agaasimaha telefishinka Horn Cable, iyo Cabdishakuur Dayib Maxamed, tafatiraha telefishinka, iyo weliba wariyaasha kalaa Sagal Gure, Sagal Beeldeeq iyo weliba Ridwaan Xuseen Yuusuf oo ah saddexda wariye ee dhibaatooyinka tirsanaya ayaa hadlay.
Maanta subaxnimadii hore saakaanoo ku guda jirna hawl maalmeedka shaqo ee aanu qaranka u hayno oo suuqa dhexe ee magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimadda aanu ka duubaynay warbixin ku saabsan arrimaha bulshada, ayaa waxaanu iska hornimid mid ka mid ah askarta booliiska ee suuqa magaalada Hargeysa jooga. Waxa uuna weydiiyey oo naga codsaday inaan tusno aqoonsigayagii. Waxaan usoo saarnay labadeedii ID card, waanigii iyo kamaramaankaygii. Waxaan tusnay inaan Horn Cable ka soconno, labadii ID card baan usoo saarnay. Markaan labadii ID card usoo saarnay, wuxuuna weydiiyey looma baahna ID cardhadan, laakiin waxaa loo baahan yahay warqadii shaambadaysnayd ee ciidamadu ay idinku ogolaadeen inaad wax duubataan. Taasna dee anagu hore umaanu ogeyn, haddaana iminka imanin wax la shaaciyey oo dee amaanu miidiyaha ka aragnay ama ciidamadu ay nagu codsadeen oo yidhaahdeen maxay hatay warqad shaambadaysan hana laga qaato marka howlaha shaqo lagu guda jiro, dee anagu hore umaanu arag. Intaasi kadib askarigii waanu is afdhaafnay, kamaramaanka haaba is afdhaafeen, wuu jiijiitay, kamaradii buu ku qabsaday. Markii dambe ana waxaan dee damcay inaan dhex galo maadaama kamaradii la isku haysto. Feer buu markaasi askarigu igu dhufto, ilkaha dhinacan iminka way xanuunayaan, dee afkana waad arkaysaa nabarkayga yaala. Intaasi kadib askarigu weerarkiisii uu nagu hayay waa uu sii watay. Waxay taasi sababtay xataa inuu aniga shalmadii aan huwanaa ee macnahan dee soo huwaday gurigayga kasoo huwaday uu iga qaado. Shalmadan haatan aan huwanahay waa mid dumarkii meesha joogay ee iskugu yimid markii ay xishoodeen ee arkeen shalmadaydii layga qaadaanoo madax qaawan amaba timahayga ay qaawan yihiin aan suuqa dhex taaganahay, ay dee dumarkii xishood dartii ay shalmadani huwiyeen. Xataa ma garanayo iminka shalmadaydu meeshuu geeyey.
ID cardhadayadii kumuu qancin, askarigii wuu nala dagaalamay, aniga wii qabsaday, laag bila dhacay, qorigii wii cabaystay. Dhacdadani maaha tii koowaad ee magaalada Hargeysa intan Horn Cable TV ka shaqaynaya igu dhacda. Waxaa kaloo igu dhacday dhacdo kale oo ka dhacday xaafadda Maxamed Mooge. Waxaa noo yimi ciidan, ciidankaasi maalintaa wayna xidheen. Waxaan u xidhnayn 4 saacadood kiis la'aan, dembi la'aan. Tan maanta dhacdayna sidoo kale qalabkayga waa la jajabiyey.
Haddana waxa weeyaan waa tacaddi maalin walba nagu socda in aniga ka Sagal Guur ahaan iyo cameramankan iyo dhinac taagan ee Ridwaan. Waxa weeyaan waxay nagu dhacday bishii 12aad ee sanadkaynu soo dhaafnay. Waxa weeyaan waxaan ku uri waar gabadh baan hayntaad idilayso, sharcigaad sheegayso aad ku andacoonaysa imare, maxaad ii diraysaa? Mid labaad inanka inta leg maxaad ka qaraacaysaa? Wayna kaxeeyeen, waxayna geeyeen meel jiingada. Waxaan anigu u arkaa raygayga haddii aan cabiro in mid gaar annagana lagu haya ay tahay. Sababtu waxa weeye 3 bilood oo isku soo wareegay ayay saddex tanoo kaloo kala wada daran nagu dhaceen.
Muddooyinkii ugu dambeysay ilaa iyo bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, bishii ugu dambeysay ilaa imika, shaqaalaha Horn Cable TV waxaa ku dhacay dhacdooyin kala duwan. Dhacdooyinkaa kala duwanna waxay kaga yimaadeen iyagoo xuquuqdooda shaqo maalin walba gudanaya. Dadka waxaan samaynayaana waa dad askara oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee bleyska, oo mar walba goobtii ay ku arkaan shaqaalihii aad moodo inay ka dhigteen iyaga target, oo qorigii in loo cabaysto iyo qorigii in lagu dhufto un ay u hadhsantay, dee in qorigii ay ku ridaan uun dhibaatadii u geysteen. Waa hablo, waad aragtaan, xataa dharkoodii iyo caarkoodii bay ku ciyaarayaan oo ay shalmadihii suuqa kaga dhex dhigeen. Inantaa iminka shaqada ku dhacday maanta waxa weeyaan waa suuqa bartanka caasimadda Hargeysa ee dadkoo dhamme ay wada garanayaan. Ummadda Ilaah oo dhan baa iskugu timid inantaasoo timaqaawan oo ay sharafteeda iyo karaamadeeda inanka askarigu ku ciyaaray. Askarigaad arkaysaan markuu soo cararayo wuxuu laag la dhacayaa inanka yaree filim qaadaha ee inanta la socda ee kamarada u duubayey ayuu laaga la dhacaya oo qoriga u cabaysanaya oo uu ku soo cararaya. Aad arkaysaan isaguna kamaradii qaybtii codka ay ka jabiyeen, qalabkoodii ay ka kala daadiyeen. Waxaweyaan ummaddii Ilaah oo dhami bartaa iskugu timid, sabab allaala sabab ay u dhacdaana aanay jirin.
Ciidanka booliiska waan la xidhiidhnay, waan u sheegnay, taliskooda kamaanaan qarin, saldhigooda kamaanaan qarin. Dee maalin walba raalli ahaada ma shaqaynayso. Wariyayaashoo dhammi xuquuq isku mid ay leeyihiin. Ciidamada ammaanka ee booliiska dee dad wariyaalo oo kala duwan oo meel walba jooga oo Somaliland darisa ayaa uga wada cararay magaalada, oo qaar badani qurbaha u joogaan oo magaalooyin kale u joogaan oo ay naftooda ula carareen. Ama ha khaldama ama ha saxmo qofku, dadku xaq bay leeyihiin. Xaqa ay dadku leeyihiin ha siiyaan, xaqa suxufiyiintu ay leeyihiin dee bannaankaa loo dhigo.
Arrintan waxay muujinaysaa in ciidamadii booliisku ay ugaarsanayaan dadkii suxufiyiinta ahaa, gaar ahaana weliba gabdhihii. Maanta hadday rag ahaan lahaayeen umanaan baqdeen, inkastoo ay dhibaato tahay in suxufiyiinta la ataago, la weeraro, laakiin haddana waxay muujinaysaa ciidamadii ammaanku inay gabdhihii ugaarsanayaan, taasina laga filan karo in waxyaabo kalena ay dhici karaan. Waynu arkayna waxaa hareereyna ka dhacaya dee inay xadka kasoo gudbaan oo ay gabdhaha tacaddi kula kacaan, sida maanta dhacday oo kale. Ciidamada ammaanka ee Somalilandna lagama filayo inay gabdhaha ay u geystaan jirdil iyo gacanoqaad sida maanta dhacday, sida maalinta hore ku dhacday gabadha kale Sagal. Inaanu gabdhihii ilaalino, inaanay xaruntii soo dhaafin, inaanu ciidamada ammaanka uga baqno. Marka ciidamada ammaanka waxaanu leenahay dib ha isugu noqdaan, gabdhaha suxufiyiintana ha badbaadiyaan.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.